Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa u kuurgalidda xaaladda guud ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala degmada Balcad iyo nawaaxigeeda ayaa taliyaha ciidanka dhulka waxa uu ku tegay xeryaha ciidamada xoogga dalka ay ku lahaan jireen degmadaasi. Waxaana kormeerka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Maxamed Tahliil Biixi ka qayb ahaa taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtare Dishe iyo saraakiil kale. Xerooyinka Hiilweyne, Deegaanle ee difaacyada hareeraha kaga yaala degmada Balcad iyo warshadii dharka ee Balcad ayuu mid mid u kormeeray, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwaasoo u taagnaa gudashada waajibaadka uu qaranka u igmaday.
Xisbiga yagu, taladayadu waa dalka inaan difaacno, ummadda Soomaaliyeed inaan difaacno. Waa intaasaa annaga xisbi noo ah, intaasaa mabda' noo ah.
Intaasi kadib Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyay xarunta degmada Balcad, waxaana halkaasi kelmad soo dhaweyn ah ka jeediyey guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug.
Waxaan leenahay taliya kusoo dhawaaw degmadaadii, dadkaadi kusoo dhawaaw. Reer Balcad waa dad dowladnimada iyo nidaamka dalka la jaan qaadi kara lana socdo, diyaarna waa inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Bulsho iyo maamul iyo ciidanba waxaa diyaar u nahay taliya inay garabkooda naqan ciidamada. Iyagana waxaan idinka rajeynaynaa insha Allahu inaa cadowgan aafeeyey ee ummaddan dhibaatada ku ah ee kor iyo hoos korka naga haysto in xal loo helo insha Allahu. Howshiisana aa u timideen taliya, markaan kugu soo dhaweynaynaa Balcad, kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaa idhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta saan oo kale markay saraakiisha noo soo booqdaan ambay ciidamada degmada u yimaadaan, wuxuu naga sii guuraa 9 geed.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay fulin doonaan amarada taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkan waxaa degan qaybta 27aad, guutada saddexaad, ururka 19aad qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka shaqeeya ciidamo madaniya oo deegaanku leeyahay, booliska, nabad sugidda. Aad iyo aad taliya waxaan kuugu heelanahay sidaad noogu timiday ayaan kuu soo dhaweyneynaa, waana kaaga mahad celinaynaa imaashahaada. Waxaan u diyaarsannahay mar walbana u taagannahay qaybta 27aad iyo maxaan ku irahdaa ciidamada madaniga oo deegaanku leeyahay iyo booliska iyo dhammaantoodna waxay u diyaarsan yihiin iyo nabad sugidduba inay maxaan ku irahdaa talooyinkaagana ay qaataan insha Allah, howlgallada iyo maxaan ku irahdaa shaqooyinka qarankana ay u diyaarsan yihiin iyagoo mar walbaba hawshaas waday haayeyna.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa mahadcelin kadib ka hadlay ujeedka kormeerkan uu ku yimid degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Socodka yagu maanta wuxuu daaraa inaan u kuurgalno xaaladda amniga ee deegaankan, xaaladda nololeed ee ciidanka dhulka ama qaybta 27aad, guutada saddexaad, ururkeeda 19aad, inaan u kuurgalno difaaca iyo ciidanka noloshiisa intaba. Waxaa kaloo kormeerka yaga qayb ka ahaa deegaamadii ciidamadu xoogga dalka Soomaaliyeed horey u deganaan jireen, sida Hiilweyne, Deegaanley iyo meelaha kale, iyagana inaan soo eegno bal dhulkii iyo hantidii, waa hanti qarane, inaan soo eegno. Runtii waxaan rabaa degmada Balcad dadka shacabka ah ku sugan inaan ammaan gaara iyo mahad gaara u jeediyo. Sababtu maxay tahay? Hantidii qaranka hadday noqon lahayd hantidii dhulka oo Hiilweyne iyo Deegaanley iyo dhulkii waa sidii, lama taaban. Hadday noqon lahayd warshaddii, waa tana aanu maanta kuna qadaynay dhex fadhina, lama taaban. Hadday noqon lahayd steeshinkii iyo meelihii iskuulaadkii dowladdu lahaydna far lama saarin.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka dhulka ayaa saraakiisha iyo askarta qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka faray inaysan ka qayb qaadan arrimaha siyaasadda maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho.
Ciidamada qalabka sida nooc kastaba ha ahaadeene, waddanka doorashaa ka socota, amnigiisa ayuu saaran yahay doorashadu, ciidamaday saaran yihiin doorashada. Annaga maxaa nooga aadan doorashada sida yadaba haddaan ciidan nahay? Ma xildhibaan hebel inuu soo baxaa?
Ma madaxweyne hebel inuu soo baxaa? Maya, intaa midna ma ahan. Waxaa nooga aadan doorashadu inay ammaan ku dhacdo, inaan nabadgelyada sugno. Annaga nabadgelyaa nooga aadan, qodobkaasaan ka leenaha. Xildhibaanka soo baxaya shaqo kuma lihin, madaxweynaha soo baxaya shaqo kuma lihin, wasiirka soo baxaya shaqo kuma lihin. Waxaan shaqo ku leenahay amniga dadkaan shaqo ku leenahay iyo shacabka iyo deegaanka iyo dalka, kaasaana laka rabaa inaan ilaalino.
Nasteexa Maxamed Cumar, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.